Ciidanka dowladda ayaa duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud ku gubay gaari siday waxyaabaha qarxa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan sida buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ahaa talisyada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ayaa saakay aroortii hore duleedka deegaankaasi ku gubay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidanka ay gubeen gaarigan qaraxyada ku rarnaa oo ay xogtiisa horay u hayeen. Gaariga ay gubeen ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, ayaa la sheegay in uu ahaa nuuciisu nuuca ay Soomaalidu u taqaano Layla Calaawi, islamarkaana la doonayay in lagu weeraro fariisinka ciidanka Gorgor ee duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud. Dadka deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa warbaahinta u sheegay in saaka aroornimadii hore ay maqleen jugta gaariga lagu gubay duleedka deegaanka oo ahayd mid aad u culus, hase yeeshee aysan garanayn waxa loo adeegsaday gaariga la gubay. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa Al-Shabaab u ahaa mid istiraatiiji ah oo ay lacagaha canshuurta uga qaadi jireen gaadiidka u kala safra gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, waxayna sidoo kale deegaankaasi ka difaacan jireen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka qorsheeyaan weerarada ay ku qaadaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.